Aanan ziyaado ahayn, kabadis aanan ahayn.
Dowladda Jabuuti oo mar kale khiyaantay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana baxar dhexda ka taagtay. Waxaan eegi doonaa Jabuuti oo sheegtay inay u tartamayso kursi ay raadinaysay Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa guddoomiyaha Midowda Afrika. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jabuuti oo dalbatay inay la heshiiso dowladda Itoobiya, xilli Muqdisho ay kula talisay inay xiisadeeda sii wadato, islamarkaana ay dagaal la gasho dowladda Itoobiya. Somaliland oo sheegtay inaysan aqoonsanayn xukuumadda Muqdisho hadday mar kale isku daydo inay sheegato arrimaha Somaliland iyo dhulkooda. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go'aanada adag ee madaxweyne Muuse Biixi uu ka qaatay inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud kooxaha Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Jabuuti ayaa mar kale waxay khiyaano iyo sariq siyaasadeed u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muqdisho. Ugu horeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegayay in tani ay muhiim u tahay, islamarkaana ay la shaqayn doonaan dhinacyadan, ayna tahay sida ugu weyn ee lagu gaari karo go'aan siyaasadeed, inay tahay isbeddel saxa oo gobolku ay tahay inuu ku muujiyo aragtidiisa. Taas ayaana ka qayb qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ay tahay in hannaankaasi ay tahay isbeddel saxa, kaasina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna aragtidaasi muujisay halka loo jihaystay. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa haddana waxaa la isku raacay isbedelada gobolka in kor loo qaado, dhinacyaduna ay ka wada hadlaan sida ay tahay markaasi in loo abuuro xasilooni. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu arkayay inay garabkiisa tahay Jabuuti, islamarkaana ay la dhimanayso, ayaa dhabar ka toogatay, waxaana Jabuuti ay sheegtay haatan inay doonayso inay u tartanto guddoomiyaha Midowda Afrika. Fowsiyo Xaaji Aadan oo dhanka Muqdisho kasoo cotay ayaa doonaysa inay kursigaasi u tartanto. Jabuuti waxay sheegtay inay kursigaasi ku taageeri doonto, balse haatan qorshahaasi waa ay ka laabatay, waxayna sheegtay inaanu diyaar u ahayn inay sii taageerto, islamarkaana tani ay tahay waxa keliya oo xilligan ay diidan yihiin. Tan ayaana kor u qaaday isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Isbedeladaas ayaa muujiyey tallaabooyinka ay tahay in kor loo qaado, sidaasoo kalena waxay ahayd hanaanka keliya ee lagu midoobi rabo, waxaana tani sidaasoo kale muujisay aragtida saxda ee gobolka jira. Taas ayaana qayb weyn ka qaadatay in hanaankaasi adag loo muujiyo, waxaana si weyn markaasi u muujiyeen dadaal siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan ay muujisay in hanaankaasi ay tahay qorshe dhaba, sidaas oo kalena in hanaankaasi ay tahay waxay muujisay sida dadaalkaasi uu u taagan yahay. Tanina waxay bannaanka keentay in qorshe dhaba dhinacyadu ay muujiyaan. Dadaaladaas ayaa ka qayb qaatay dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen aragti saxa, taas oo gobolka uu ku gaari karo aragti wakhtigeeda ku timaada, xilli bulshadu si weyn ay isha ugu hayeen hanaankan iyo siyaasadeeda. Waxaana si adag looga wada hadlayay dadaalo muuqda gobolku inuu muujiyo aragtidiisa saxda. Taas ayaana qayb ba'an ka qaadatay natiijo siyaasadeed, waxaana si weyn looga wada hadlayay dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka jiray, kuwaasoo caddayn u ah halka ay tahay maanta in la hiigsado. Walow tani caddayn ay u tahay gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana ka qayb qaadan karta go'aano wakhtigeeda ku yimaada, ayaa haddana waxaa si weyn caddayn ugu noqotay halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo dadaaladani ay bannaanka soo dhigeen baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddaysay in hanaankani uu dhabbaa u xaari karo guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada, xilli bulshadu si adag ay kaga hadlayeen arrimahan maalmihii lasoo dhaafay. In Jabuuti ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhabarka u jeediso ayaa dad badani waxay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud in siyaasadiisu tahay mid qariska tuurnimo ah, islamarkaana aanu garanayn halka dani kugu jirto iyo halka kale. Sidaas oo kale Jabuuti inkastoo isku dayeysay Somaliland inay ka daba wareegto, haddana haatan waxay u muuqataa in si adag ay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dhibaato ugu tahay, sidaas oo kale aanu diyaar u ahayn inay sii wado go'aanada waxtarka u leh bulshadoo dhan. Sidaasoo kale waxay ku fashilantay inay kor u qaaddo ajandadeeda siyaasadeed, xilli bulshadu si adag qadiyadan kaga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay.
Muhiimad gaar ah ayuu lahayd gobolka iyo siyaasaddiisa in la isla garto halka ay tahay in markaasi la gaaro qodobada siyaasadda, ahmiyadda ay leedahay in la muujiyo aragtidan iyo sida dad badani ay isha ugu hayaan aragtidan iyo qodobada la xiriira. Taas ayaana bannaanka keentay muhiimadda ay u leedahay wadamada gobolka oo dhan wada shaqeyn waqtigeeda ku timaada, hagaajinta isbeddelkaas iyo in la muujiyo aragti saxa oo ammaanka gobolka iyo kala dambeyntiisa la xiriirta. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dad badan ayaa isweydiinaya sida ay muhiim ugu tahay gobolka iyo siyaasaddiisa gaarista yoolal noocaasa. Sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa hanaankaasi adag oo loo fashilin lahay. Waxaana aragtidani bannaanka soo dhigtay sida hoos loogu dhigi karo caqabadaha gobolka jira, islamarkaana loo caddeeyo dadaallo wada jira xilli bulshadu isha ku hayso aragtidan. Tan ayaana si weyn usoo dhoweyn doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka, waxaana caddayn doontaa in aragtidaasi saxa dhinacyadu u wada fahmaan, iyadoo ugu dambeyntii noqon karta natiijada keliya ee maanta hortaala. Walow dad badani ay si weyn uga hadleen aragtidan, haddana waxaa la fahamsan yahay in Jabuuti aanu doonayn in dhinacyadu ay qaataan isbeddelka keliya ee maanta tahay in la muujiyo. Waxaana aragtidani si weyn u muujisay in Somaliland ay sidaasoo kale ay bannaanka taagan tahay, ayna tahay inaysan aqbalin waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku fakarayaan. Sidaasoo kale ay bannaanka soo dhigtay qadiyadeeda ku aadan in gobolku noqdo mid diyaar u ah hagaajinta xiriirka, isbeddelka, wada shaqaynta iyo in dhinacyadu la yimaadaan aragti siyaasadeed oo qodobadani la xiriirta. Aragtidan ayaa muujin doonta guulaha keliya oo ay tahay in si adag dhinacyadu u gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb adag ka noqon doona tallaabooyinka ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, aragtidan ayaa muujin doonta halka ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, loo abbaaro guulaha wadajirka. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed oo isku dhafan in gobolka Geeska Afrika uu la yimaado, taasoo caddaynaysa halka wadamadu ay u jihaystaan, qodobada ay tahay in la muujiyo iyo dadaalada dhabaa u xaari kara guulaha siyaasadeed. Walow dad badani ay ka fakarayaan muhiimadda arrintan iyo qiimaha ay leedahay dadaalkaas in looga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin dadaalkan ayaa dhabaa u xaari karaa halka ay tahay maanta in dhinacyadu ay u jeestaan, iyo ku abbaaraya kaalmadooda siyaasadeed, wada shaqayntooda iyo in xalkaasi uu noqdo waddada keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa abuuri doonaa hanaanka keliya ee ay tahay si adag dhinacyadu inay ula yimaadaan. Qodobadaas ayaana dhiiro geli doonaa mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna muujin doonaa qorshaha ugu habboon ee ay tahay si adag dhinacyadu inay u fahmaan. Dadaaladaas ayaa hagaajin doonaa isbedelada saxda ah. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Tanina waxay u muuqataa xalka keliya ee lagu qasban yahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxay muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee gobolka, waxayna caddayn doontaa halka ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin si weyn ayay arrinkan muhiim ugu tahay. Sidaasoo kale waxay u muuqataa dadaal saxa oo siyaasad ahaan ka wada shaqeeya. Sidaasoo kale dadku waxay aaminsan yihiin in arrinkani ay tahay tan keliya ee ugu muhiimsan ee maanta la gaari karo ama ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qodobkaas ayaa kaalin cad ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan muujin doontaa in si adag dhinacyadu u wada fahmaan, dadaalkaasna u noqdaa waddada keliya ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in isbeddel siyaasadeed uu wakhtigiisa ku yimaado uu muujin doono aragtida saxda, gaarista yoolkan iyo sidaas oo kale in dhinacyadu fahmaan natiijo siyaasadeed oo isku mid ah. Walow dad badani aragtidan ka qayb qaadan karaan, haddana waxaa muuqata dadaalada keliya ee maanta dhinacyada horyaalla inay tahay fursad weyn oo u baahan in la abuuro. Tan ayaana qayb ka ah natiijo saxa iyo in gobolku la yimaado aragti siyaasadeed oo ay tahay bulshadu inay gaarto. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ama muujin kara aragtida keliya ee maanta dhinacyadoo dhan hortaala. Walow dad badani ay aragtidaani fahamsanaayeen, waxaa muuqata in dadaal siyaasadeed uu qayb ka noqon doono dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddel wakhtigiisa ku yimaada ayaa si saxa u dhigmaan doonta in hanaankani ay tahay midda keliya.
Ee dhinacyada hortaala. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshe siyaasadeed ayaa qayb ka noqon doona xalka keliya ee natiijadaasi ay tahay in lagu muujiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu aada ugu fashilmay inuu dadaaladani sii wado, kuwaasoo ugu dambeyntii xaalad halisa geliyey jiritaankiisa, waxaana u muuqataa in arrintan ay fashil kusoo dhammaatay. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaa warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.